Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo is arag maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Itoobiya oo haatan weji kala yeeshay, iyadoo dagaaladu haatan ay si weyn uga socdaan deegaanka Axmaarada. Dagaalo xoogan ayaa iyaguna laga soo sheegayaa deegaanka Oromada. Maalmihii ugu dambeysayba ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Liyuuga ee sida gaarka u tababaran waxa ay kusii qulqulayeen deegaamada Oromada, waxayna dagaalo weyn laga soo sheegayaa halkaasi. Sidoo kaleeto Debretsion Gebremichael waa madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa warqadda dheer oo u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku sheegay in shacabka Tigreega baahi u dhintaan macaluusha jirta awgeed. Debretsion waxa uu sheegay in shacabkoodu gaajo u dhintaan, dowladda Itoobiya ayna waxba ka qaban arrintaasi. Waxaan ogeyn in Qaramada Midoobeed baaqyo kala duwan ay ka soo saaraysay maalmihii ugu dambeysay, balse baaqaasi uu waxba qaban waayey. Qaramada Midoobeed ayaa shaacisay in ka badan 50 baabuur oo kuwa waaweyn ee taraagyada ah loo yaqaano ay halkaasi si nabada ay ku gaadheen, balse dadka degan halkaasi waxba kama qaban karto 50 gaari iyo waxa saaranba. Waxaa sidoo kaleeto Gabrasiyon Gabramakahiil aandhehe Debretsion Gebremichael uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, haatanna ay tallaabo lama filaana qaadi doonaan haddii Qaramada Midoobeyd iyo dowladda federaalka Itoobiya ay waxba ka qaban waayaan arrinta ka jirto deegaamadaasi. Sidoo kaleeto ururka TPLF ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wado deegaamada xuduudda dhaca, waa deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta, xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Tigreega. Sidoo kaleeto xeer ilaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay ayaa soo saaray warqad uu ugu yeerayo wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo kol hore la galay heshiis shirkadda Coastline ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Muxuu yahay haddaba yeeritaankan? Muxuu ku salaysan yahay? Maxaase laga rabaa oo xilligan ku soo beegay in wasiirka loo yeedho? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto aan ku faahfaahin doonaa halkani wararka iyagana ka imaanayo Puntland, isku dhacyada madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, subscribe saar. Haddii aad horey noola sii joogtayna, sii share garee sifa aan u helo asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dagaalada ka socdo dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambayso ku sii fidayo deegaanka Axmaarada. Wararkeennii hore waxaad ku dhegaysateen in dagaalyahanada ururka TPLF iyo sidoo kaleeto ururada kala duwan ee ka dagaalama deegaanada Axmaarada ay haatan isku ballaadhinayaan, dagaalkuna uu ku fidayo magaalada Dessie iyo magaalada Gondar. Dagaalkani oo ayaga lagu eedaynayo inay bilaabeen ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidamada Fano ee ka dagaalama gudaha deegaanadaasi ayaa haatan waxay dareemayaan culays xooggan, kuwaasi ooga imaanayo ururka OLA iyo ciidamada iska abaabulay deegaanka gobolka Wolo iyo ururka TPLF oo ayagu cadaawad weyn u qabo deegaanka Axmaarada. Waxaa haatan dagaaladu ay ku fidayaan, sidaan idinku sheegay horeyba, magaalada Dessie iyo magaalada Gondar. Halkaasi haddii ay gaadhaanna waxaa dhici doonto in dagaalku uu u sahlanaado in halkaa iyo caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa uu u jahaysto. Dagaaladu waa ay sii socdaan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana waxaa la sheegayaa haatan in ay ku siqayaan sidii ay ku gaadhi lahayeen deegaamada ay dirirtu ka socoto. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa haatan dagaalkan aan buunbuuninaynin kana hadlaynin meesha uu maraya iyo sidoo kaleeto dadkan la barakicinaya ee la sheegayo inay ka badan yihiin 500 ee qoys ee haatan ka barakacay tan iyo shantii beri ee dagaalku uu socday. Dowladdu waxaad moodaa in ay saxaafadda u diidan tahay gelitaanka iyo sidoo kale kasoo warramidda dhibaatada halkaasi ka jirto. Guud ahaanba warbaahinta dalka Itoobiya waxay hadal haysaa dagaalkani u dhexeeya labada qowmiyadood ee Oromada iyo Axmaarada, balse dowladdu waxaad moodaa in ay iyada dhankeeda aysan dhag jalaq u siinaynin, ciidamaduna waa ay kusii dhow yihiin ayaa la sheegay. Sidoo kaleeto ururka TPLF ayaa iyagana sheegay In ay gebi ahaanba ku soo dhow yihiin gelitaanka iyo ka qayb qaadashada dagaalada halkaasi ka socdo, waxaana ay horaantii maanta gelinkii hore ay sheegeen in ay ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xuduudda Canfarta iyo tan Tigreega. Haatan dagaalku waa uu cuslaaday, waxaana uu gelayaa maalintiisii shana. Sidoo kaleeto Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa warqadda dheer u diray Qaramada Midoobeed. Warqadani waxa ay u qornayd sida tan: Qaramada Midoobeed, marar badan ayaan ka codsannay in ay dadka Tigreega ee gaajadu ay ku laynayso dhulka Tigreega ay la soo gaadhaan dowladda Itoobiya. Waxaanu marar badan ka codsannay inay furto maritaanka iyo sidoo kale isku socodka dhanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto tan Tigreega. Waxa ay dowladdu ka cagajiday sidii ay ugu bannayn lahayd hay'adaha gargaarka, sidii ay wax ku soo gaadhsiin lahayn gudaha dalka Tigreega, balse gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya arrintaasi waa ay ka dhag adegtay. Balse dowladda federaalka Itoobiya waxay ogolaatay oo inagu haatan aan ogeyn in ka badan 50 gaari oo waday gargaar bini'aadinimo ayay dowladdu ogolaatay inay gudaha Tigreega galaan. Waxaana ayadda Qaramada Midoobeed ay barteeda ay ku leedahay social mediaha soo dhigtay in ayadu ay makhraati ka tahay in 50kii gaariba ay si nabada ay ku tageen. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael: "Waxaan ku jirnaa wakhtigii ugu adkaa ee noloshanada ee na soo maro." Hogaamiyaha Tigreega ayaa arrintani marar badan ku soo celceliyey, Qaramada Midoobeedna u sheegay in baahida ay ka jirto deegaanka Tigreega ay dad aad u tiro badan ay ku dhinteen. Wuxuuna sheegay in shacabku gaajo u dhintaan, dowladda Itoobiyana waxba ay ka qaban karin arrintaa. Wuxuuna sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Haddaba dulqaadkani maxaa uu ku salaysan yahay? Maxayna tahay dulqaadka hadda ka dhammaaday? Waxaan ogeyn dagaaladii ka socday deegaanka Tigreega iyo dalka Itoobiya guud ahaanba in inta badan uu saameeyey ururka TPLF iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee deegaanka Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiya waxay duqeymo ba'ani u geysatay kaabayaashii dhaqaalaha ee deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto ay duqaysay caasimadda iyo huteeladii waaweynaa ee ku yaalay magaalada Maqale. Dowladdu waxay gebi ahaanba ka jartay gargaarkii bini'aadanimo ee halkaa gaadhi lahaa. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha inta badan caawiyo dadka dhibaatadu ay soo gaadho, dowladda federaalka Itoobiya waa ay u diiday inay ka degaan deegaanka Tigreega, balse si dhuumaala ayay ku galaan sifa loo ogaado xogta rasmiga ee ka jirta halkaasi. Waxaa ka jirta deegaanka Tigreega baahi daawo, iyadoon ognahay dad aad u tiro badan inay ku dhaawacmeen duqaymihii dowladda federaalka Itoobiya ay ka waday gudaha deegaanka Tigreega. Gebi ahaanba dadku waxaa haysato dhibaato weyn oo bini'aadanimo, iyadoo hay-aduhu in badanna arrintani ay soo saareen, balse dowladda federaalka Itoobiya ay dhagaha ka furaysay. Macaluusha ka jirta deegaanka Tigreega kama dhicin ayaa laleeyahay Afrika tan iyo inta taariikhda lagu hayo. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka ee Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa soo saaray warqad uu ugu yeerayo wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo horey oo kol hore heshiis shidaal la galay shirkadda Coastline Exploration Limited oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Maalinta Isniinta ah oo bishu ay ku beegan tahay 25-ta ayaa lagu qoray warqadda in xafiiska xeer ilaalinta uu yimaado wasiirku. Dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray ama uu ku shaaciyey in wasiirka wasaaraddiisu ay heshiis dhanka wax soo saarka ah la gashay shirkaddan laga leeyahay dalka Maraykanka ee Coastline Exploration Limited. Waxaa heshiiskaas si kulul uga hor yimaaday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, taasoo markii dambena dhalisay jahawareer siyaasadeed. Daawadayaal, qodobadaasi ayaan kusoo koobayaa warkeenii aan inaga hayay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo caalamkaba. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doonana, waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.